Telefoonada Android-ka waxay ka badan yihiin telefoon kaliya marka la eego waxyaabaha aad uga faa'iideysan karto. Waxaad uga faa'iideysan kartaa telefoonkaaga Android-ka waxyaabo ka baxsan baahiyahaaga telefoonka, sida inaad ku shubto sistemyada kombiyuutarka. Waana midda aynu muuqaalkeenan kaga bogan doono. Muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaa qaabo badan oo kala duwan, sidoo kalena fududna oo aad ugu shubi karto sistemka kombiyuutarada ee Linux telefoonkaaga. Linux waa mid ka mid ah sistemyada ugu muhiimsan ee kombiyuutarada, waana sistemka koowaad ee lagu barto cyber security-ga ama ethical hacking-ka. Sidoo kalena waa sistemka koowaad ee ay ku shaqeeyaan kombiyuutarada serverka ah ee internetka aynu ka booqanno. Haddaba muuqaalkan waxaad ku baran doontaa qaab fudud oo aad ugu shubi karto sistemkaas Linux telefoonkaaga, aad ugu baran karto, sidoo kalena si live ah ugu tijaabin karto. Assalaamu calaykum asxaabta. Muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad ku samayn karto telefoonkaaga Android-ka, waana inaad ku shubi karto sistemka kombiyuutarada telefoonkaaga Android-ka. Gaar ahaan muuqaalkan waxaan ku arki doonaa qaabka sistemka Linux loogu shubo telefoonada Android-ka. Haddaba waxaa jira saddex qaab oo aad ugu shubi karto sistemka Linux telefoonkaaga. Qaabka koowaad iyo qaabka labaadba waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkan, markaa kama hordhici doono. Qaabka saddexaad waxaan kusoo qaadanay course-keena Android Ethical Hacking-ka. Qaabkaas saddexaadna waa qaabka ugu wanaagsan ee aad systemka Linux ugu shubi karto telefoonkaaga. Qaabkaasina wuxuu ka mid yahay saan kuu tilmaamay course-keena Android Ethical Hacking-ka ee ku jira website-keena. Haddaba qaabkaas saddexaad si aad u hesho waxaad u baahantahay inaad course-kaas iska diiwaangeliso, balse labada qaab aynu muuqaal ku arki doono waad uga maarmi kartaa haddii aanad iska diiwaangelin karaynin qaabka saddexaad ee aad ka helayso course-ka. Haddaba halkan hore haddaynu isla eegno, waxaa inoo yaalla telefoonka. Waxaa inoo suuro gelinaya laba application in aynu systemka Linux ku shubno telefoonka. Haddaba waxaan u baahanay marka koowaad inaynu ku shubno applicationka koowaad telefoonka. Haddaba waxaad aadaysaa Google Play Store. Haddaba labada application ee inoo suuro gelinaya inaynu systemka Linux ku shubno telefoonka waxaa wanaagsan applicationka labaad, balse waxaa jira waxyaabo gaar ah oo aad u doorbidayso applicationka koowaad oo aad uga doorbidayso applicationka labaad oo ah ka wanaagsan. Haddaba si aad labada applicationba uga wada faa'iidaysato una aragto ka kugu habboon, muuqaalka isdhaafdhaafin ee daawo. Haddaba Google Play Store ayaad imaanaysaa si aad applicationka koowaad ugu shubto. Telefoonkaagaad imaan, Play Store-ka ayaad halkan ka raadinaysaa, kadibna Play Store-ka ayaad gelaysaa. Haddaba halkan ayaad waxaad ku qoraysaa applicationka koowaad magaciisa. Applicationkana magaciisa waxa weeye waa Userland. Marka halkaa Userland ayaad ku qoraysaa. Userland markaad ku qorto, applicationka waxa uu noqon doonaa midka u sarreeya ee kuu soo baxay saad aragto. Haddaba applicationka hore ayaan anigu telefoonka ugu shubay si aan waqtiga usoo koobsado oo aanu muuqaalku igu dheeraan, balse adiga halkaa install ayaa kugu soo qormaysa oo aad ku shubaysaa telefoonkaaga. Haddaba anigu telefoonkayga haddaan dhex imaado, applicationku waa ka halkaa yaalla oo waa uu ku jiraa. Applicationkaas ayaan markaa soo furayaa. Markaan soo furo applicationkan waa midka ugu fudud ee kaa caawinaya inaad si fudud systemka Linux ugu shubto. Waxaa jira dhowr version oo systemka Linux oo kala duwan, halkanna waa kuwa inooga muuqanaya. Saad aragto kuwan oo dhami dhammaan inta halkaas sare kaaga muuqanaysaaba waa systemyo Linux oo kala duwan kuwa halkan kaaga muuqanaya. Haddaba saad system Linux ugu shubto telefoonkaaga qaab aada u fudud weeye. Waxaad u baahantahay inta system ee Linux halkaa kaaga muuqanaya midka aad rabto inaad telefoonkaaga ku shubatay inaad doorato. Haddaba anigu waxaan dooranayaa tusaale oo kale Kali oo ah mid kamid a kuwa ugu caansan. Marka Kali markaad doorato, Kali Linux baa la yidhahdaa. Waxaa kusoo baxaysa applicationku daaqadan ayuu kuu saaraya. Wuxuu ku odhanaya applicationkan uu ogolow inuu dejin karo softwareadan. Marka waxaad iska odhanaysaa adigu okay, haddana allow baad odhanaysaa, waa permissions. Haddaba wuxuu ku weydiinayaa laba qaab oo lagugu shubi karo applicationka telefoonka. Mid waa graphical oo applicationkii kuu muuqanaya ayaa doordooran, midna waa daaqada madow ee koodhka lagu qoro. Haddaba waxaan kugula talin anigu inaad talabaad doorato ugu yaraan haddii aanad Linux waxba ka garanayn. Haddaba graphical baan anigu dooranaya, continue baan odhanayaa. Haddaba saad aragto applicationku hadda waxa uu bilaabayaa in uu systemka Linux ahaa ee aan doortay ii download gareeyo. Waxaana ay qaadanaysaa inta uu download garaynaya waqti. Sidoo kale faylasha uu download garaynaya waa faylal xajmigoodu weyn yahay, sida faylal gaadhaya 1 GB amaba ka badan. Haddaba waxaad u baahantahay haddaad internet data adeegsanayso markaad download garaynayso inaad ku xisaabtanto internetka kugu jira. Haddaad wireless adeegsanaysana waad dejisan kartaa. Haddaba waqti yar bay qaadanaysaa inta uu download garaynayo. Halka uu marinayo ama downloadku intuu marayo haddaad doonayso inaad aragtana, qaybtan sare ayaad san usoo rogaysaa, kadibna halkan hoose ayaad u fiirsanaysaa, waata daaqadu kaaga muuqanaysaa qaybta yare hoose, qaybtaas ayaad saa ugu dhufanaysaa.
Kadibna halka waa ka kutusinaya downloadku inta uu marayo. Haddaba muuqaalka waqtigan duubaya internetkan isticmaalaya xawaariis aad ayuu sareeya, saad aragtaana si fiican buu soconayaa, balse haddii internetka uu hooseeyo waqti bay kugu qaadanaysaa inta uu download garaysmayo. Haddaba muuqaalkan waan yaro joojinayaa, waxaanaynu isku soo noqon doonaa markuu downloadkaasi dhammaado. Haddaba sida inoo muuqanaysa, systemkii Kali Linux waa uu ku shumay ama systemkii Linux uu ku shumay telefoonka. Haddii aan soo dhaweeyana waa kaa inoo muuqanaya. Dabcan waxba kaagama muuqanayo maadaama imika shaashadu yar tahay, balse si uu si fiican kuugu muuqdo waxaad u baahan tahay telefoonkaaga inaad legado suu saas oo kale kuugu soo muuqdo. Haddii aanad telefoonkaaga u furnayn legadkuna ama rotationkuna, waxaad u baahan tahay inaad uga soo furto qaybta telefoonkaaga rotationka qaybta sare. Haddaba haddaan kuusoo dhaweeyo systemkii Kali Linux waa kaas oo saynu arno telefoonkii waa uu ku jiraa. Si aad commandadii Linuxka ugu qorto halkan ayaad ku dhufan, kadib keyboardka calaamadiisa waata halkaa kaaga muuqanaysa, calaamadaasaad ku dhufanaysaa. Haddaad u baahato keyboardka inaad iska qariso, markaad halkaa ku dhufato calaamadda keyboardka dib u taaban, kadib way kaa qarsoomaysaa. Haddaba qaabkaas ayaad commandadii Linux ugu qoraysaa halkan. Sidoo kale scriptiyadii iyo sidoo kale yacni packageyadii Linuxkana aad command promptiga ugu isticmaalaysaa ama terminalka ugu isticmaalaysaa Linuxka. Haddaba haddaan imika applicationkan aad istahayd iska soo xidh, waxaad ku dhufanaysaa shaashadda, kadib waxaad ku dhufanaysaa saddex dhibcood halkaa kaaga muuqanaya, waxaanad ku dhufanaysaa halka ay ku taallo disconnect. Haddaba haddaan kusoo noqono applicationkan, waxaa jira waxyaabo faa'iido darro ah oo uu leeyahay applicationkan koowaad. Waxaa ka mid ah faa'iido darrooyinka applicationkan, systemka Kali Linux ama systemka Linuxka aad ku shubto telefoonku isagoo dhammaystiran isticmaali kari maysid. Keliyata wuxuu ku siinayaa qaybtii muhiimka ahayd oo keliyata, ama haddaan si kale u idhahdo wuxuu ku siinayaa qaybtii terminalka ee aad scriptiyada, packageyada iyo waxyaabaha lamidkaa ka helaysay. Applicationadii kale Linuxka ahaa sida browserkii Firefox, sidoo kale applicationadii kale, wuxuu doonaya inaad iyagana si gaara applicationkan ugu shubato oo si gaara aad u isticmaasho iyagoo ka madax bannaan systemyada Linuxka sida Kali ama kuwa kale halkan kaaga muuqanaya. Haddaan hoos u dego, saad aragto browserkii Firefox waka, haddaan ku dhufto waa la download garaynaya. Applicationadii kale ee Linuxka ahaa iyaguna waa kuwan. Haddaba mid kamid a faa'iido darrooyinka applicationkan waxaa weeye, applicationkan kuma siinayo Linux dhammaystiran, balse wuxuu ku siinayaa intii core-ka ahayd ama intii u sareysay ama intii muhiimka ahayd ee ahayd Linuxka. Weliba muhiimku maaha inuu ku siinayo dee qaybtii aad kaga maarmaysay Linux oo dhan, balse waxa weeye qaybtii Linux magaca la yidhaahdo sidatay. Haddaba waxaan u gudbi doonaa applicationka labaad ee aad isaguna kaa caawinaya inaad systemka Linux ku shubto telefoonkaaga. Applicationka labaad waxaa la yidhahdaa magaciisa Andronix, isaguna wuxuu ku jiraa Play Store-ka. Haddaba Play Store-ka ayaad aadaysaa, waad ka raadinaysaa. Anigu applicationka waan soo dejiyey, magaciisuna waa ka halkan kaaga muuqanaya, waxaa la yidhahdaa Andronix, laakiin Play Store-ka uu ku jiraa, haddaad ka raadiyso waad ka helaysaa. Haddaba applicationka labaad markaan soo furo, applicationkan intaanad adeegsan kahor waxaa jira applicationo kale oo ay tahay inay telefoonkaaga ku jiraan. Waxaa ka mid ah applicationada kale uu baahan yahay application la yidhaahdo Termux. Waxaa ka mid ah application la yidhaahdo Termux. Sidoo kale waxaa ka mid ah application kale Termux oo kuu muuqanaysa, application kale oo isagana la yidhaahdo NetHunter Store oo isaguna kaa kuu muuqanaya. Labadan application ba waxaad ka helaysaa Telegram channelkeena oo applicationada iyo faylasha aynu muuqaalada ku wadaagno aynu soo gelino. Haddaba haddaan ku noqdo applicationkeeni Andronix, markaad soo gasho applicationkeeni waa kan. Applicationkan markaad soo gasho, applicationkan waxaa jira telefoonada qaar kuma shaqayn doono, telefoonadiina qaarna waa ku shaqaynaya. Telefoonada aanu ku shaqaynayn waxaa kamid ah telefoonkan aan anigu casharka ku duubayo. Applicationkan mid kamid ah shuruudaha uu leeyahay ee telefoonada qaar aanay u suuragelin in loogu shubi karo waxa weeye, shuruudihiisa waxaa kamid ah telefoonkaagu haddii uu yahay, haddii aanay maskaxdiisu ahayn 64 bit kuma shaqaynayo. Maskaxda waxaan uga jeedaa CPU-ga telefoonkaaga. Haddaba haddii aanad hubin telefoonkaaga in maskaxdiisa ama CPU-giisu yahay 64 bit, waxaad u baahantay inaad ku shubto application la yidhaahdo Device Info telefoonkaaga oo ku jira Play Store-ka. Applicationkaas oo isaguna yaala Telegram channelkeena, Play Store-kana aad ka helayso. Markaad ku shubto telefoonkaaga, applicationkaas waxa uu kuu sheegayaa telefoonkaaga CPU-giisu inuu yahay 32 bit ama 64 bit. Hadduu telefoonkaagu 64 bit noqdo, applicationkan waad adeegsan. Haddii aanu noqonina, applicationka kuma suuragelayso inaad adeegsato, sida aan anigaba telefoonkayga aan ugu shaqaynayn. Balse nasiib wanaag waan ku tusi karayaa muuqaalka sidaad ugu shubayso telefoonkaaga, sababtoo ah cilada aanu kugu shaqaynayni waxay soo bixi doontaa qaybta u dambeysa marka applicationkan lagu shubayo telefoonkaaga.
Haddaba applicationkan markaad ku shubto telefoonkaaga, yani applicationkan telefoonka qof walba wuu ku shumaya, laakiin waxa aan ku shumayn telefoonku waa systemka Linux. Markaad applicationkan ku shubto telefoonkaaga, halkan waxaa kaaga muuqanaya systemyo Linux oo kala duwan. Ka aad rabto ayaad dooran kartaa. Waxaana kamid ah, waxaana halkan kaaga muuqanaya qaar badan oo kamid ah systemka Linux, yani systemka Linux versionadiisa kala duwan. Haddaba mar kale Kali Linux baa halkan yaalla, isagaan dooranaya. Markaan doorto hoos baan u degayaa, waxaad ku dhufanaysaa halkay ku taalla proceed. Hoos baad u degaysaa, marka waxaad dooranaysaa halka ay ku taallo install. Install markaad doorato, waxuu ku weydiinaya applicationkan ma Linux soo muuqanaya oo dhammaystiran baad rabtaa mise Linux oo command. Haddaad rabto aduu Linux oo command waa dooran. Haddii aanad Linux wax badan ka garanayna, waxaan ku odhan lahaa anuu ku shuba isagoo muuqanaya oo dhammaystiran. Isagoo muuqanaya oo dhammaystiran saad ugu shubto waxaad dooran taa sare, isagoo command oo keliya ah saad ugu shubtana tan hoose ayaad dooranaysaa. Balse midda aan tijaabiyey ee aan kuu shaqaynayni waa marka isagoo muuqanaya aad ku shubto. Isagoo command haddaad ku shubto inuu kuu shaqaynayo ma hubo, balse haddii aad ku shubto isagoo wada muuqanaya, taa weeye ta ciladu kaa gelayso. Haddaba tan ayaad ku dhufanaysaa si aad isagoo kuu muuqanaya u rabto aad ugu shubto. Kadib hoos baad u soo degaysaa. Markaad ku dhufato, halkan waxaa jira wax la yidhahdo desktop environmentyo uu Linux ku leeyahay. Haddaba mid ka mid ah unbaad iska dooran, muhiim maaha. Kaa saraaban dooranaya anigu. Markaan doortana hoos baan u degayaa, waxaan dooranaya halka ay ku taallo recopy. Haddaba applicationkan keliya wuxuu ku siinayaa commando aad Termuxka ku qorayso, waana Termuxka meesha lagu shubayo systemka Kali Linux ama systemka Linuxka aad halkan ka doorato. Waan ka baxayaa halkan, waxaan aadayaa Termuxka. Termux waata halka iga muuqanaysa, waan ku dhufanayaa. Termux markaad timaado ee ay kuu soo baxdo, hadda Termux waa markii horeysay telefoonkan ku shubo, markaa way isdiyaarinaysaa. Commandadii aan applicationkii kasoo copy garaystay baan iminka halkaa ku qorayaa. Saad ugu qorto, maadaama soo koobiyeystay, halkaasaad saa u yar qabanaysaa shaashada meel ka mid ah. Kadib waxaad dooranaysaa middaa dhexe ay ku taallo paste. Paste markaad doorato, commandada intaa leeg ayaynu kasoo copy garaysanay applicationkii Andronix. Waxaanaad ku dhufanaysaa calaamadda halkaa si loogu duubo. Haddaba hadda waxaa la bilaabayaa in systemkii Kali Linux oo muuqanaya telefoonkaaga lagu shubo. Haddaba haddii telefoonkaagu uu yahay CPU-giisu 32 bit, kuma shaqeynayo application systemkani. Waxaanaad ogaan doontaa marka la dhammaystiro ku shubista ee halka u dambeysa la marayo inaanu kuu shaqeyneyn. Haddii telefoonkaaga CPU-giisu yahay 64 bitna, markaad halkan ku dhufato, systemkan isagoo dhammaystiran ayuu telefoonkaaga ku shubmaya. Haddaba waqti bay qaadanaysaa inta uu ku shubmayo, ilaa iyo 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, iyadoo ku xidhan welibana internetkaaga. Haddii internetkaagu hooseeyo way ka badanaysaa, saacado ayay gaadhaysaa. Haddaba muuqaalkan waan yaro goynayaa inta uu ku shubayo, oo waxaan muuqaalka isugu soo noqon doonaa marka uu ku dhammaystirmo ama marka uu gaadho meelaha muhiimka ay tahay inaan idiin tilmaamo. Haddaba inta uu ku soconayo systemka Linux telefoonkaaga, mid ka mid ah waxyaabaha aad arkaysa waxa weeye waa su-aashan. Hadda su-aalo noocan ayuu ku weydiinaya systemku inta uu ku shumayo telefoonka, waxaana su-aalaha uu ku leeyahay kala dooro yes iyo no. Haddaba su-aalaha inaad wax ka bedeshaa muhiim maaha, keliya ta si aad u dhaafayso markuu qaabkan u kale ku weydiiyo, waxaad dooranaysaa calaamadaas si uu uga gudbo. Yes iyo nona isagaa kala dooranayo, oo marka hore uu ku weydiinayo su-aalaha ayaa mid default ahaan u doorantay ama mid baa marka hore lasii dooray. Halkan waxaa lagu weydiinaya un keliya ta tala dooro inaad wax ka bedelayso adigu iyo in kale. Haddaba calaamadaas unbaad ku dhufan, kadibna isagaa soconaya. Markastoo su-aal noocaa lamid a haddana mar kale ayuu ku weydiiyo, calaamadan unbaad ku dhufanaysaa, kadibna isaga ayaa qaabkaa u soconaya. Haddaba sida inoo muuqanaysa waa uu dhameeyey installationkii, balse haddii aad shaashada eegto waxaa inooga muuqanaya waxa weeye waa error. Haddii aan soo dhaweeyo, haddii aad fahmi karto iyo haddii aanad fahmi karinba, qoraalkan haddii aad akhrido waxaa kuu muuqanaya waxa weeye in error uu ku jiro sida inoo muuqanaysa, oo ina leeyahay systemka laguma dhamaystirin. Halka u dambeysana uu ina leeyahay saad aragto fatal error. Haddaba qaabkaas aan qaabkan kuusoo tilmaamay ayaanu kuugu shumaynin systemka Linux, gaar ahaan adigoo adeegsanaya applicationka Andronix telefoonkaaga, haddii telefoonkaaga CPU-giisu yahay 32 bit oo aanu ahayn 64 bit. Haddaba muuqaalkan, yacni qaabkaa fudud baad systemka Linux ugu shubi kartaa telefoonka, balse waxaa muhiima muuqaalkan ma uusan ahayn sida loogu shubo telefoonada systemka Kali Linux. Waxaa jira qaabo badan oo kale oo aan ahayn labadan qaab oo systemka Kali Linux keliga aad ugu shubi karto telefoonkaaga. Waxaana jira qaab fudud oo aad ugu shubi karto systemka Kali Linux isagoo kuu soo muuqanaya oo aad isticmaali karayso. Balse sababtan muuqaalka middaa ugu soo qaadan waayo waxa weeye qaabkaasi waxa uu gaar u yahay Linux, muuqaalkanna waxa weeye qaabka systemka Linux loogu shubo telefoonada. Systemka Linuxna waa uu badan yahay.
Haddii aad danaynayso inaad barato qaabka systemka Kali Linux loogu shubayo telefoonka, gaar ahaan isagoo muuqanaya, qaybta hoose ee commentiga ku qor, kadibna muuqaal soo socda ayaynu ka samayn doonaa. Haddaba labada qaab ee fudud ayaad ugu shubi kartaa systemka Kali Linux telefoonkaaga Android-ka. Haddii ay jiraan wax su-aalaha oo casharka ku saabsan, wax aan khalday oo aad garanayso, amaba haddii aad jirto qaab saddexaad aad garanayso oo loogu shubi karo systemka Linux telefoonkaaga, inagula wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana intan ayaan kusoo afmeerayaa, waxaana aan rajaynaya inaad wax ka faa'iideen. Haddii aad muuqaalkeena wax ka faa'iideen, like saar soo dad badan u gaadho uga faa'iidaysta. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina uu kaa lumiyey, muuqaalkan dislike gare haddii aad u aragto inuu dislike ku qalmo. Haddii aad inagu cusub tahay una aragto mustaqbalka inaad wax naga faa'iidaysana, ka mid noqo asxaabta channelka ku xidhan. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, sidoo kale uga faa'iideyna asxaabtaada. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doonana, nabadgeliyo.